Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa heshiis kula galay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, isla markaana heshiis kula galay adduun dhan 35,000 oo doolarka Maraykanka. Shirkaddan ayaa ka caawinaysa Wasiir Beyle sidii loo ilaalin lahaa sumcaddiisa, isla markaana loo wanaajin lahaa xidhiirka dowladda Maraykanka iyo wasaaradda maaliyadda. Wasiir Beyle oo haysta dhalashada dalka Maraykanka ayaa lagu maxkamadayn karaa musuqmaasuqa uu ka wada dalka Soomaaliya, isla markaana laga caawiyo sidii uu u qarin lahaa lacagaha canshuuraha ah ee laga rabo sanad walba muwaadinka Maraykanka. Wasiir Beyle ayaa ka dhistay magaalada Hargeysa daar dhererkeedu uu yahay lix dabaq, taasoo lagu dhisay lacagta Soomaaliya loo siiyey mucaawinada, iyadoo guddoomiyaha bangiga dhexe ay ku eedeysay Wasiir Beyle in lacaga mucaawino ah oo dhan 20 milyan aan la ogeen meel jaan iyo cirib ay dhigeen, taasoo uu sheegay Wasiir Beyle in ay ku jirto koonto dibadda. Waxaa sidoo kale Wasiir Beyle uu ka dhigay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Hibo Beyle, islamarkaana ku magacaaban la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaare Khayre, taasoo ay laba mushaar ka qaadato dowladda federaalka, ayadoo gabdhaha asaageeda ah ee u dhashay magaalada Muqdishona ay shaqo la'aan yihiin, mushaarna hadalkiisa haba sheegin. Waxaa sidoo kale kol hore idiin soo gudbinay in Wasiir Beyle uu ka shaqaalaysiiyey wiilal ay isku jifa yihiin wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo saddex mushaar ka qaadanaya dowladda, Qaramada Midoobay iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Dhanka kale, iyadoo ay weli ka taagan tahay dalka la magac baxay Somaliland qalalaasihii ka dhashay hadalkii aan loo meeldayin ee kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ee ahaa in madaxweyne Farmaajo tegi doono magaalada Hargeysa, ayaa haddana waxa ay dowladda Itoobiya ka hadashay raaligelintii uu madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu dhowaan ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre uu ka geystay deegaanada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warbixinteeda toddobaadlaha ah ku sheegtay in raaligelinta Farmaajo ay qayb ka tahay tallaabooyinkii u dambeeyey ee loo arkaya isfaham ay labada dhinac gaareen. Warbixinta wasaaradda ayaa waxaa kaloo lagu xusay qaabkii uu ugu jawaab celiyey raaligelintaasi madaxweynaha Somaliland, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey raaligelin guud oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqii adeerkiisa Siyaad Barre uu ka geystay deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu ugu sacabtumay tallaabadan inay tahay mid gaar ah oo taariikhi ah. Sidoo kale waxaa warbixintaasi lagu sheegay in labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Biixi ay magaalada Addis Ababa ku qaateen kulankooda ugu horreeyey oo albaabadu u xirnaayeen. Labadooda markii ugu horreysay waxay kulan albaabadu u xiran yihiin ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri warbixinta toddobaadlaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli waxa ay rajo kaga jirtaa in uu madaxweyne Farmaajo si isxambaar ah ku geeyo magaalada Hargeysa. Dhanka kale, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa waxay ku dagaalameen dhagaxyo qaali ah oo halkaasi laga helay. Dhagaxyadan ayaa lagu arkay deegaanka Ceel Cali, waxaana urursaday dadka deegaanka, balse qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xog la wadaagay ururka Al-Shabaab, waxa ayna u sheegeen in la helay dhagaxyo qiimahoodu aad u sareeyo. Intaasi kadib Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen dadkii haystay dhagaxyadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya Shabaab iyo dadka deegaanka, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Inta la xaqiijiyey iska hor imaadkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday laba ruux oo shacab ah, halka Al-Shabaabna uu iska hor imaadkaasi ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegay in Al-Shabaab loo soo farmuuqay dadka helay dhagaxyadaasi, taas oo sababtay in ay weerar ku qaadaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhagaxyada gaadiid sida lagu qabtay deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii ay ka war heleen in Muqdisho loo soo wada si loogu iibiyo dadka daneeya. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay gaadiid iyo hub badan oo ay sheegeen in ciidanka dowladda federaalka ay ugu qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay laba gaari oo nooca dagaalka ah ee Cabdibilaha loo yaqaano, kuwaas oo ay ku xiran yihiin qoryaha dhashiikaha iyo saanado militari oo ay ku tilmaameen inay kusoo furteen dagaalkii ka dhacay Ceel Saliini. Dagaalku bilowday qaraxyo ayaa Shabaab waxa ay dhowaan ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ee Ceel Saliini, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aad u badan, iyagoona maalin ka hor soo bandhigeen sawirada dagaalkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shaaciyey inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, waxaana warar la helay ay sheegayaan in ciidanka dowladda weerarkaasi looga dilay in ka badan 20 askari, halka 18 kalena looga dhaawacay. Madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare Khayre ayaa ku wargeliyey laamaha amniga dowladda in cadaadis la saara ama lasoo xirxiro qabanqaabayaasha shirka lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo loogu tashanaya aayaha beesha Mudulood. Shirkan oo maalmihii u dambeeyey la waday qabanqaabadiisa ayaa waxaa lagu martiqaaday madax hore, siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi Maxamed iyo Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan labada gole, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada. Iskudaygii koowaad ee la doonaya in shirka lagu baajiyay ayaa xalay dhicisoobay kadib markii siyaasiyiin ku xiran madaxtooyada ay isku dayeen.
in odayaasha dhaqanka ee hormuud ku ahaa kulankaasi inay ku qanciyaan in shirka dib loo dhigo. Sidoo kale waxaa bilowday iskuday labaad oo ah qorshe laamaha amniga dowladda ay ku doonayaan in shirka lagu baajiyo, sida in waddooyinka la xiro iyo in hoteelka lagu dhigayo shirka oo digniino loo diray. Sida ay shabakadda Sirta Media xogta ku heshay, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wada dowladda Soomaaliya, taasoo ay dowladda ka go'an tahay in la baajiyo shirka wadatashiga beelaha Mudulood, iyadoo dhanka kale beesha Mudulood ay bilowday inay urursatay ciidamo haddii loo baahday ka difaaca ciidanka dowladda goobta lagu qabanayo shirka. Inkastoo aanay weli jirin war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo ku aadan in shirkaasi la baajiyo, balse waxaa jira warar sheegaya in dowladda ay awood u adeegsanaysa baajinta shirkaasi oo laga cabsi qabo inuu isku dhac ka yimaado. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda ay sharciga ku dhaqmaan, islamarkaana aysan ku luminin wakhtiga wax aan waxba ka soo baxayn. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalku uu ku socdo waddo mugdi ah oo haddii aan laga qaban laga shalayn doono. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in xilligan aysan muuqanin qorshe dhab ah oo dowladda ay ugu diyaar garowday doorashada soo socota. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in aysan ku mashquulin Facebook iyo weliba codad la jarjaray, taa beddelkeedana ay la yimaadaan jawaab lagu qanci karo. Madaxweyne, marka wax lagaa sheega meelo mugdi iyo wiilal Facebook hanoo aadine, banaanka imow, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood oo u waramay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kulankaasi ay isugu imaanaysa beesha uusan xambaarsaneen wax caqabada ah oo ku wajahan dowladda ama qabaa'ilo kale. Wararka ay helaysa shabakadda Sirta Media ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay ku dadaalaysa in la baajiyo kulankaasi loo iclaamiyey inay isugu yimaadaan waxgaradka beesha Mudulood, kaasi oo sida ay sheegeen waxgaradka beesha ay ugu tashanayaan aayahooda beelnimo. Siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda beesha Mudulood ayaa la sheegay in dowladda ay u adeegsanaysa baajinta shirkaasi, waxayna wararka sheegayaan in waxyaabaha la qorsheynaya in lagu lafaguro kulankaasi ay ka mid yihiin waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, maqaamka caasimadda iyo arrimo kale, kuwaasi oo ka hadalkooda aysan mahadinin madaxda dowladda federaalka. Muxidiin Xasan Afrax oo ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood ayaa sheegay in haatan aysan wax culeys ah ka dareemaynin dhanka dowladda, balse ay ka war hayaan dad loo soo adeegsanayay sidii loo baajin lahaa shirkan, isagoo carabka ku adkeeyey in kulankaasi uu dhici doono islamarkaana uu socon doono ilaa inta ay ka soo baxayaan qodobo gundhig u ah aayaha beesha. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ku tilmaamay adeega dalka kusoo kordhay ee Forex mid shacabka lagu khiyaano lacagtoodana lagu xalaalaysanayo. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in adeegan Forex uu yahay mid dalka dibaddiisa laga soo abaabulay, dhibaatana uu ku yahay dhaqaalaha dalka. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay in dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato uu ku yahay, dad meelo kale joogaanna ay soo abaabuleen. Maamulka gobolka Banaadirna waan joojinay in xarun cusub la diiwaangeliyo oo laga furo caasimadda, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Duqa Muqdisho oo fasiraya sida loogu khiyaanayo shacabka adeega Forex ayaa tusaale u soo qaatay sida kalluumaysatada ay u dabata malaayga, taasoo malaaygu uu is yidhaahdo cun hilibka maqaalinta la soo geliyey, balse isaga la cuno. Waxa uu ka digay shacabka in adeegan marka hore wax yar dadka afka loo gelinayo, kadib markii ay lacago badan keensadaan ugu dambeyntii la dhihi doono waan khasaarnay. Adeega Forex ayaa ku soo badanaya dalka, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay haatan ka furan yihiin xarumo fara badan, waxaana sidoo kale adeegan uu kusii faafay gobollada dalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.